Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Annagoo kusoo dhex jirnay duruustii ku saabsanayd fiqu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam, kana soo hadlaynay axkaamta ku saabsan mucaamalaadka, waxaynu soo qaadanay casharadii hore beeca iyo mafhuumkiisa iyo mashruuciyadiisa iyo arkaantiisa, iyo waxaynu soo qaadanay shuruuddiisa. Waxaynu galabta, hadduu Ilah yihahdo, aynu ka hadli doonaa albuyuuc almuxarama, buyuuc ama noocyo ka mid a dadka ay wax ku kala iibsadaan, laakiin muxuu ahaaye xaaraana oo shareecada ay xarimtay ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Buyuucdaas ayadaa ee shareecadu xarimtay waxaa ka mid ah beyculkaali bilkaali, waa in shaygii dayn dayn lagu iibsado, ama beycu dayni bidayn. Labadii shay ee la isdhaafsanayo, la kala iibsanayo, midna gacanta kuma jiro, oo badeecadii qofkan baayaca ma hayo, waa ka maqan tahay, kan mushtarigana lacagtii ma hayo. Marka labadaba waxaan jirin ayay muxuu ahaaye kala iibsanayaan. Kana marka lacagtii wuxuu ley waa dayna, hebel aan kuu keeni doonaa. Kana badeecadii ma hayo, wuxuu ley bil kadib ama 2 bil kadib ayaan keeni doonaa. Beycul kaali bilkaali aa la yihahdaa, beycu dayni bidaynina waa la yihahdaa. Nabiga alay slam beeca asaga ah wuu nahiyey, wuuna xarimay, sida xadiidka Ibni Cumar ka muuqata radia allahu canhuma, inuu Ibnu Cumar yihi: nahaa can beyci lkaali bilkaali, inuu qofku shaygii iibsado isagoo dayna uu shay kale kusii iibsado, muxuu ahaayey beecaas waa la xarimay. Ayib, noocyada marka uu ka mid yahay ama suwar iyo tilmaamo uu leeyahay ayaa jira. Labada shay ee laisku iibsanayo midkood inuu meesha ka maqnaado ama midkood inuu baayicigii uusan badeecadii haynin, laakiin mushtarigii muwaasafaadkii iyo tilmaamihii intuu bixiyo uu alaabtii markaa u raadiyo oo u keeno, waxba kuma jabna, laakiin lacagtii lahay. Ama qofkan customerka ah ama qofkan mushtariga laga yaabo lacagtii inuusan haynin oo uu yidhahdo: alaabta niho ii keen, markaad muxuu ahay tilmaamahaas iyo waxaas leh, markaa kadib ayaan anigana lacagtii bixin doonaa mid kamid ah. Laakiin labada shay laisku kala gadanaya inay labadiiba dayn noqon oo mid kamid a uu noqdo dayn. Ayib, laakiin labadooda inuu mid meesha ka maqnaado mar walba waa sida ay u badan tahay, ama ninkii baayaca mushtariga ahaa inuu lacagtii haynin, ama midkan muxuu ahaayey baayaca ee alaabtii muxuu ahaayey iibsanayo inuusan alaabta markaa aysan gacanta ugu jirin, ay ka maqan tahay. Labadiiba mataqaanaa waa suuragal, waxna kuma jabna. Laakiin badeecada hadday maqan tahay, waxaa laga rabaa ninkan mushtariga in shaygan uu muxuu ahaayey uu rabo inuu iibsado inuu tilmaamihiisii bixiyo, wa an yakuuna shay-an mawsuufan fi dhimma. Shaygii maca ma yaqaan haddii shaygii marka shay la arki karo, la taaban karo uusan ahayn oo maqan yahay, laakiin tilmaamihiisi in la bixiyo. Gaari inaad iiga iibsaan rabaa, aan kaa iibsado ood iiga soo gato wadanka muxuu ahay Jaban, gaarigii marka tilmaamihiisii inuu bixiyo, midabkiisii iyo modelkiisii iyo muxuu ahay nooca uu yahay, waa inuu tilmaamo ka bixiyo, uusan noqon shaygii shay muxuu ahaa. Haddii shaygii shay la arkayana uusan ahayn oo mucaayano ay ka suuroobayso, shay muwaasafaad iyo tilmaamanana uusan ahayn, labadiiba haddii markaa shaygaas wuxuu noqonayaa beyculmajhuul uu noqonayaa, muxuu ahaaye mana ansaxayo. Ayib, waxaa ka mid a qaababka ama noocyada beeca ee dadku ay ku tacaamulaan laakiin shareecadu ay xarimtay waxaa ka mid ah baycun wa shard, in laba qof ay wax kala iibsadaan, laba qof inay wax kala iibsadaan oo mid midkii kale uu shardi geliyo. Macnaha tusaale ahaan waxaa waaye, haddii saynu soo tilmaamaynay markaynu ka hadlaynay buyuucda, markaynu ka hadlaynay shuruudii beeca, xalaqadii hadda lasoo dhaafay markaan ka hadlaynay, waxaan idhi qofka hadduu yidhaahdo gaarigaanaan kaa iibiyey, laakiin muxuu aniho aniga ayaa gaarigii mulkiyadiisii ku qornaanay, ama aniga ayaa iska leh, aniga ayaa iska leh, haddii waxa weeye beecaasu ma noqonayo beec xalaal a, ma noqonayo beecaasu, ma ansaxayo.
Tusaale ahaan, sida qisadii Caaisha radi Allahu canha, markii ay soo iibsatay gabadhii Bariira, ayaa reerkii ay gabadhii ka iibsanaysay ee mukaatabada lacagta ku qornayd ee mas-uuliyaddeeda ama welaheeda lahaa waxay yidhahdeen: "Gabadhaa waa kaa iibinay, laakiin welaheeda annagaa iskale, annaga ayaa welaheeda iyo maamulkeedaba iskale." Nabiga alayh salam markuu gaaray calayh isalaatu wasalaam wuu xanaaqo, wuxuu yihi: "Maa baala qawaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illahi tacaala. Kulu shardin laysa fi kitaab illahi tacaala fahuwa batil wain kaana mi'ata shard." Shay kasta oo muxuu ahaayey shardi ah oo la geliyo oo aanan waafaqsanayn kitaabka Qur-aanka, aan waafaqsanayn kitaabka Ilahina ku qornayn, waa baatil wey. Marka inuu qofkii yidhaahdo shaygaan macnaha waa kaa iibi, laakiin anaa iska leh, ama hebel ma siin kartid, ama wax lamida uu yidhaahdo, kaasi waxaa waaye waa shardi aanan waxba ka jirin marka in la geliyo. Nabiga wuxuu xadiiska ku leeyahy alayh isalaatu wasalaam: "Nahaa can shardayni fii beyc." Ma banaano. Waxaa tusaale ka mid ah, haddaan amhilo ka bixino waaqica oo mucaasirka, haddaan mithaal ka bixino bacd albunuuk alislaamiya, bunuugta oo islaamiga qaar ka mid ah, markii qofkii wax loo muraabaxaynayo oo alaab muraabaxa, mataqaanaa, shay muraabaxa loogu iibinayo, dhul oo kale ama gaari oo kale, inuu bankigii shardisto inuu asiga ku qornaado mulkiyadda, muxuu ah, inuu ku qornaado mulkiyadda dhulkan ama gurigan ama baabuurkan, uu yihahdo: "Niyo, maadaama wixii dayn ay yihiin, ilaa lacagteeda aad iiga wada keenayso, anaa mulkiyadii ku qor," inay yidhahdaan. Shardigaas oo kale ama beecaas oo kale haddee beeca saxa ma noqonayo, ma ansixin. Sababta u ansixinna waxay tahay qofkan mushtariga ah ee dhulkan iibsaday inuu ku intifaaco u ahaa, ma sii iibin karo, maxaa yeele mulkiyadii ma hayo, oo dhulkii mataqaanaa inta la geeyey nootaayadii in laga wareejiyo magaciisa lagu qoray ahayd. Bankigu markaa hadduu doono inuu xuquuqdiisii ama xoolihii ka maqnaa uu muxuu ahaaye uu sugto, xaq buu leeyahay. Laakiin maxaa laga rabaa? In mar walba horta qofkan alaabtaa ka iibsaday mulkiyaddii ku qor, isaga ha yeesho, laakiin dukumentiga asalka ah ama sabarloogada iyo waxa loo yaqaano inuu sii haysto oo rahnaan u haysto ilaa lacagtii ka maqnayd oo keenayo. Kafaala la yidhahdo. Laakiin inuu mulkiyadii oo dhanba uu yidhaahdo anaa iska leh ilaa lacagtii aad ka keenaysid, oo qofkan beri hadduma inuu iibsado uusan iibsan karin, xataa hadduu damcay inuu dego oo la yidhahdo keen dhulka in adiga leeda, maxaa caddaynayo? Wuxuu ku caddeeya ma leh, kiibaa ku qoran. Beeca noocaas oo kale ah culammadu way ka hadleen, beec ansaxayana ma aha. Maxaa yeelay shardi kasta oo ka hor istaagaya ninkan mushtariga ah ee alaabta iibsaday inuu shaygii mulkiyadiisii la wareego oo isaga uu yeesho, shardigaasi beecii wuxuu ka dhigayaa beecaanan ansixayna ayuu ka dhigayaa. Waaya, marka shuruudda, almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Shardigii shay markii horeba xalaal aha xaaraam ka dhigayo ama shay markii horeba xalaal aha xaaraam u bedelayo, kaas isagu shardigaas ma banaano. Ayib, sidaas daraaddeed noocyadaas oo kaleento oo shaygii mulkiyadiisii wax u dhimay ama wax soo gaarsiinayo, beecaasi wuxuu ka dhigayaa beec aanan jirin ama beec muxuu ahaaye faasida ayuu ka dhigayaa. Ayib, waxaa kaloo jira shay caqdigii laftiisii ka hor imaanaya, caqdigii beeca ayuu ka hor imaanaya oo aan soo tilmaanay. Hadduu shardaysto ninkii baayac ahaa: "Niyaho, alaabtan ayada ah, badeecadaani waa kaa gade, laakiin qofna kama gedi kartid, qofna ma siin kartid, gaarigan qof hebel gaarigayga ma saari kartid, mana fuuli karo, cid kale gurigan asagan kaa iibiyey kama ijaari kartid." Waxyaabahaas hadduu yidhaahdo, waxba kama jiraan. Marka caqdiga asaga ahaa ayaa baatil ah, laakiin beecii muxuu ahaaye waa uu ansaxayaa oo u banaanya. Ayib, waxaa ka mid ah Anwaacda beeca ee xaaraamta waxaa ka mid ah beycataani fi beyca, in laba shay ama shay laba goor beeciisii la geliyo, macnaha in hal shay laba mar heshiis ay labadii qof ku wada galaan. Tusaale ahaan, nabiga alayh salaam wuxuu Abu Hureyre ka warinaa radia allahu canhu inuu yihi: naha sala allahu alayhi wasalam can beycatayni fi beyca. Laba beec ama laba heshiis ama laba caqdi oo hal caqdi ku jiro nabigu waa nahiyey. Ayib, oo tusaale ahaan in la yidhaahdo shaygan waa kaa iibiyey, laakiin safqadii ama beecii laba shay la geliyo. Tusaale ahaan, macnaha haddii baan waa kaa iibi, shaygaan aan kaa gaday ama mobilekan aan kaa gaday, haddii uu muxuu ahaa uu hebel ogolaado ama hebel waafaqo ama shay oo kale. Qaar culamada ka mid a tusaale ahaan waxay ka dhiganayaan beeca loo yaqaano beecu taqsiid, oo waxay leeyihiin beecu taqsiidka wuxuu ka mid yahay buyuucda nabiga uu nahiyey calayhi isalaatu wasalaam, oo ah naha can beycatayni fi beyca. Maxaa yeelay shaygii lagaa gadaayay ayaa laba qiimo leh. Haddii aad waktiga xaadirka hadda aad lacagtii bixinayso ood kaash ku iibsanaysana, qiimihiisa waa $100. Haddii 2 bil 3 bil lagaa sugayana, qiimihiisii waa intaas. Waxay leeyihin waa laba beec oo hala geliyey. Culummada tiri waa xaaraam, taasay deliishadeen. Bacd ulculamaana waxay leeyihin maya, beycu taqsiid waa banaanya, ayadoo la eegayo limaslaxati albaayic, maadaama ninkan baayica ay badeecadii ka maqan tahay oo inuu ay ka maqan tahay lacagtii, oo ay tahay inuu bil ama 2 bil ama 3 bil u sugo. Hadduu markaa yidhahda nin uu muxuu ahaay qiimi haddaad iigad waa kaas lacag aniga u baahanahay, haddaan 2 bil 3 bil kaa sugaayana 120, 150 aan kaa siina. Qaarna waxay leeyihin muxuu ahaaye waa bannaan tahay. Laakiin culamada waxay isku khilaafeen maxaa loola jeedaa naha can baycatayni fi bayca, shaygan laba beec oo hal beec la geliyey maxaa loola jeeda isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin albeycu bithamanin mucajal wa muajal aclaa minhu. Waxaa loola jeedaa shay hadda aan sheegaynay laba qiimo leh, waa taqsiidka oo kale dib loo dhigayo, oo haddii hadda aad kaash ku iibsanaysana qiimahaasu nihu ii joogaa, haddii aad 2 bil kadib lacagtay siinaysana qiimahaas ii joogaa. Shaygii ayaa laba mar la qiimeeyey meesheeda hal qiimo in lagu kala iibsado. Ayib, ayay yidhahdeen. Kaas noocaas waxay leeyihin bacd alculamaa, si Zayn Cabidiin laga wariyey, wuxuu ka dhigayaa shaygii la iibsanayey ayuu ka dhigayaa muxuu ahaay mid muxarama. Suurooyinkaas qaar sidaasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin maye, waxaa loola jeedaa albeycu bithamanin bithamanayni mucajal wa muajal aclaa minhu cala alibhaam. Shaygii macnaha in lagu kala iibsado marna lacagtii lasoo hormarinayo, marna lacagtii la dambeysiinayo. Tusaalahaan ninkii baayica wuxuu leeyahay shaygan waa kaa iibiyey naqdi ahaan, qiimahaasaan kaaga iibiyey, hadduu nasiica ahaan yahayna ama dib aad usii dhigaysana qiimahaasaan kaaga iibiyey. Ayib, waxaa marka keenay ama sababta ama cilada keentay in beycan asaga la xarimo waxaa waaye oo culammada ay sheegeen shaygii mabiica ahaa ayaa laga yahay muxuu ahaay majhuul, yacni jahaalat thaman, qiimihii ma sugna. Waa inuu qiimihii sugan yahay, wax lagu heshiiye ay jiraan oo baayicii iyo mushtarigii labadii ay ku heshiiyeen. Marka jahaalatu thamankaasaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira shubho oo ribo ah ayaa ku jirtay leeyahy. Shubhadaas oo ah badeecadii qofkii waa milkiyey, lacag naqdiya ama kaasha ayuu ku iibsaday, 1 diinaar mathalan ama $2 ayuu ku iibsaday oo ka badan. Marka waxaad moodaa in waxa la kala qaatay ay tahay waxba badeeca oo la mulkiyey ma jirto, laakiin in lacag muxuu ahaaye lagu bedelanayo lacag oo kale. Beeca asaga waa u tegi doonaa. Marka beecu taqsiidka culummada way isku khilaafsan yihiin xalaalnimadiisa iyo muxuu ahaaye jiritaankiisa. Ayib, anwaacda beeca aan tilmaamayna muxaramka waxaa ka mid ah beycu rajuli calaa beyci akhiih, inuu labadii qof ee walaalaha muslimka ahaa uu shay shay kale ka iibiyo. Badeecadii Oo labada qof ay ku heshiiyeen, qiimihiina ay ku heshiiyeen, ayaa mid kale meesha intuu yimid ayuu wuxuu leeyahy: "Kaas meequu ku yidhi?" $100. "War anaa $120 kaa siinay." Ayagoo caqdigii ku heshiiyey oo keliya lacagtii inuu bixiyo ay dhiman tahay, wuxuu yidhi: "Anaaba kaa gadaa, qiimahaas aa sheegayso aan kaa siina." Beecaas isagoo waa muxaram. Maa hiya cilatu taxriim? In la xarimay cilada keentay, sababta keenta maxay tahay? Waxay tahay cadaawada iyo isnacaybka iyo karaahiyada uu abuurayo. Maxaa yeele qofkan shaygan inuu gatay ku heshiiyey, alaabtiina u baahnaa, ayaad ooga hormartay, adoo weliba ka faa'iideysanayo duruuftiisii, ka istiqlaalsanayo, maadaama lacagtii oo caddaana uusan haynin, adiga aada bixiso ood ku wareegto. Waxaa kaloo ka mid a oo xadiis kuso horta iyadana nahar in muxuu ahay qofkii uu doono gabar kale oo nin kale uu doontay oo ama la siiyey inuu isagana uu doonto, ama intuu xoogaa wax ku akriyo oo waa ka afmacaanya ama uu ka afmishaarsan yahay oo gabadhii sidaa kula wareego, iyaduna xalaal maaha. Suurooyinka marka iyo tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid a labadii qof inay wixii ku gorgortameen kuna heshiiyeen, mid kale intuu yimaado lacagtii lacag ka badan uu yidhahdo. Marna waxay ka imaan kartaa dhinaca baayaca, marna dhinaca mushtariga. Oo tusaale ahaan, haddii labadan qof ay wax kala iibsanayso ay qiimihii waxay ku heshiiyaan, dhanka mushtariga hadday ka timaado, mid intuu yimaado uu yihahdo: "Ninkan maxaad ku heshiiseen? $100 oo aada bil sugaysa? Haa, anaaba hadda $150 ku hayaba, iskaga bax, beeca cancel." 150 ka qaatay, waa siiyey. Waa suuradeeda, waa xaaraam, waa xaaraam. Ama sidoo kale labadii baayaca ahayd ee dukaanleyda ee xoogaa ka dhexaysay, muxuu ahaayey, xifaaltan ay ka dhexaysay iyo xoogaa xaasidnimo ah ayay dhexmari kartaa. Oo wuxuu leeyahay markii labadan qof sheyga intay heshiiyeen, qiime ay ku heshiiyeen, intuu soo dhexgalo wuxuu leeyahay macaamil: "Niyo hebel, maxarta inay mobile meequu ku yidhi? 100. War anaa qiimahaas ka yar kaa siinayo." Waa baaci kale, 80 aan kaa siina ama 70 aan kaa siina, uu ka qaatay, iyadana waa muxaram. Marka ama lacagtii waxa lagu daro oo dhinaca mushtariga ha ka yimaado, ama dhinaca baayica ha ka yimaado, intuu ku dhiirigeliy ninka anaa mushtariga anaa lacagtii lacag kaa yar kaa siina ha yihaahdee, labadaba suuraba, hadday xagga mushtariga ka timaado iyo hadday xagga baaci ka timaadaba, labada waxa waye muxaram waaye. Maxaa yeelay sida asalka waxa waaye cuquudda loogu talagalay in labadaa qof aysan wax u dhimin cilaaqadooda iyo isjacaylkooda iyo walaaltinimadooda inaysan u dhimin. Culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin beeca asaga ah ee tilmaantaa leh ama suurada aan sheegnay leh inuu yahay muxaram, sababta iyadoo ay tahay saan sheegnay dhibaato iyo isnacayb uu keeni karaa, weliba ay dhali karta inay labadii qof ay isdilaan ama sidaa isku laayaan. Waxa uu daliila xadiiskii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam uu yidhi: Laa yabiic bacdukum calaa bayci bacd, qaarkiin qaarka kale beecoodii yuusan iibsan, ay ku heshiiyeen yuu gadane. Iyo xadiiskii kale: Laa yabiic irajulu calaa bayci akhiihi walaa yakhdub calaa khidbati akhiihi ila an ya'dana lahu. Qofkiin shay uu macnaha gatay oo beeci kula heshiiyey qof kale yuusan gadanin, ama gabar aad doonato oo lagu siiyey ha ka garab doonan ilaa inaad ninkii hore fasaxa ka qaadato oo asagii hawsha intuu ka baxo aad sidaas muxuu ahaaye ku gasho. Ayib, sidaas daraaddeed ahlucilmiga say u badan yihiin beeca noocaas oo kale ah inuu xaaraam yahay ayay mataqaanaa ayay ku tageen. Ayib, laakiin waxaa jira waxyaabo istithnaa'aad ah oo laga soo reebi karo oo beecii xalaal ka dhigaysa. Tusaale ahaan, haddii labadii qof ay gorgortameen, markay gorgortameenna shaygan qiimihiisii ay isla meel dhigeen, laakiin aanay laazimin beecaas inay fuliyaan, aanay ku heshiinin, ama uu yidhi wakti ii qabo, saas oo kale. Haddii qofkii markaa uu yimaado beecii markaa isagoona laazim ahayn oo uu yidhahdo anaa kaa iibsanaa, iyadoo mataqa ma noqonayso suurada ayada ee muxaramka ah ma soo hosgelayso. Sidaas daraaddeed ilaa an yaadana lahu yiri. Marka hadduu laakiin u fasaxo isagii laftiisii oo uu muxuu ahaayey uu qiimihii ama inuu macnaha uu ka gato uu idmo ama beeci deh uu ka baxo, ayadoo saas oo kale wax dhibaato ah muxuu ahaaye kuma jabno. Ayib, Waxaa jira nooc ama beec loo yaqaano beycul muxuu ahaaye musaabada ama musaayada. Ayib, musaayada marka waxaa waaye isagu buyuucda oo muxaramka isagu kuma jiro, qofkii inuu qofkii wixii ka iibiyo uu ku daro. Marka xalaqadan halkaa inoo joogto, waxaynu insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa xalaqada soo socda, cashirka soo socdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.